Halkani oo ah xarunta barakacayaasha ee Garowe ayaa hay-adda Camuud Foundation ay deeq raashina u qaybisay 500 oo qoys oo ah dadka danyarta ee halkaasi ku nool, waxaana deeqda raashinka ay ka koobnayd afar nuuc oo markaasi kala ahaa bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasi uu qoys kasta ay uu raashinkaasi isticmaali doono muddo bila. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayey magaca hay-adda Camuud Foundation oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay soo gaarsiisay magaalada Garowe, gaar ahaan dadkan barakacayaasha, raashin dhan 500 oo qoys, raashinka oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Ilaahay mahadii, maanta ayuu soo gaaray 7da Oktoobar. Raashinkaas hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 500 oo qoys, raashinkaasoo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid. Raashinkaas runtii waxa uu soo gaaray dadkii u baahnaa, xilli ay u baahnaana way soo gaaray. Mana aha markii u horreysay hay-adda Camuud Foundation ay timaado magaalada Garowe. Raashin intaan leeg iyo mid ka badanba waa ka qaybisay deegaanadan. Raashinkan runtii dadkan baahi gaaray u qabeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkii muxsiniinta ah ee raashinkan idinla soo baxay inuu ka abaalmariyo, wax wanaagsanna ugu bedelo.
Dadka barakacayaasha ee hay-adda Camuud Foundation ay deeqda raashinka gaadhsiisay ayaa si weyn iyagna dhankooda uga mahad celiyey.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaarsiisay 500 oo qoys ah, u keentay bariis iyo saliid iyo sonkor. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh, si fiican bay noo soo gaareen, maasha Allah. Qaxootiga barakaca weeye. Haddii Ilaahay idmo, maanta baan halkan looga qeybiyey, si wacan baan looga qeybiyey.
Hadda waxaana soo gaaray raashin 500 qoys la siinayo, saliidii leh, sokortii leh, bariiskii leh, timirtii leh oo kartoon ah. Maasha Allah, hay'adda Camuud way mahadsan tahay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe oo sagnaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Hay-addan Camuud Foundation oo iyadoo ayan ahayn markii koowaad ee halkan timaado, markii hore marar kale oo ka horeeya haddana ay timi. Intii haatan waxaa kan la soo baxday oo soo sadaqaysatana waxaanu leenahay meeshay waxaan ka soo saareen wax ka khayr badan ayagana Allah ugu bedelo. Inta haatan qaadatay oo qaadanaysa oo 500 oo qoys ah oo calafka maanta u galayna, waxaan iyagana Ilaah uga baryaynaa inuu dhacaamo shifala Ilaahay uu uga dhigo oo ku liqsiiyo. Inaha markaan idhaahdo shaqadaasi saasay ku qabsoontay, waa shaqo wanaagsan. Intii ka soo shaqaysay iyo inta hadda shaqadeeda wadayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajarkeeda miisaanka aakhiro in Ilaahay iyagana uu ugu daro.
Waa markii labaad ee hay-adda Camuud Foundation ay deeq raashin ay ka qaybso kaamka barakacayaasha ee Garowe ee sanadkan aynu ku jirno 2021-ka.